Don't come overnight. Me make them know a substance over hype.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga waa Fartuun. Maanta waxaa ila joogo aaba. Maanta adaa dadka isbaraysid.
Magacaygu waa Cumar Ibraahim Sabriye, waxaan ahay Fartuun aabahe.
Sax. Maanta aabe ila tali. Channelkayga badanaa confession iyo dilemma inaa ka fiirsatay ma ogi, laakiin badanaa waxaan sameeyaa ila tali, dilemma kuu dhiibaa, taladaa bixinay, okay?
Waaya.
Qofkan koowaad waxaa u bixinaynaa Ruweydo. Ruweydo waxay tiri: "Abaayo, wiil baan israacnay anagoo isnaqaano 2 week. Cashaan isku raacnay, waqti fiicanaan soo qaadanay, si wanaagsan uu ila dhaqmay. Maalintii ku xigta markaan iswacnay, wuxuu igu yiri: 'Abaayo, waan kaa helay, laakiin haddaa wax kaa bedeli karo, hal wax aan kaa bedeli lahaa.' Waxaan ku iri: 'Maxaa iga bedeli lahayd?' Wuxuu yiri: 'Abaayo, zaa-id aa u hilboon tahay, waxaan jeclaan lahaa in aad isdhinto.' Waan naxay, waxaan ku jawaabaan gara waayey. Telefoonkii aan damiyey. Wiilka waan ka helaa, laakiin intaas waxay igu noqotay ama kaag iyo nabar. Maxaa sameeyaa? Maxaa igula tali lahayd?"
Aabow.
Ha.
Horta qofka bini aadamka ahi haddii tala la siinayo, waa inay tahay taladaasi mid wax dhisaysa ee aysan noqon mid wax duminaysa. Aniga waxaa ii cad wiilkaasi markuu casho geeyey uu arkay gabadhii, wuxuu arkay gabadha inteedii kale oo dhan inay tahay wax dhammaystiran. Wuxuu soo qaatay cilladda ah inay hilboon tahay. Aniga Cumar ahaan uma arko, ama dadka hadda ilbaxoo dhama uma arkaan in qof miisaanka dhimo. Markay gabadhu waxay la didaba meesha kuma jirto. Ma oran waa ku nabcahay, waa fool xun tahay ma oran, ma cayn, ma afla gaadayn. Wuxuu soo jeediyey tala wax dhisaysa oo labadoodaba dhisaysa. Markay taladii waxay ahayd inay gabadhu soo dhaweyso ee ma aha inay dhanka xun u fakarto oo ay dido. Waayo hadda waxaaba jiraba, iska dhaaf gabdhee, kuwa aniga igu filka ah oo rag iyo dumar ah inay ma tagaan meelaha jirka maaragtay Lagu dhiso oo gymka loo yaqaano.
lagu dhiso. Sax sax
Laba ujeedaba waa u tagaa. Quruxna waa loo tagaa oo qofku inuu hilibka iska dhibo. Caafimaadnahaanna waa loo tagaa. Hadda meerarka gobolkoodna soo jiidasha waa imaan kartaa, naga dhaaf Fartuunay. Wiilku inay soo jiidatuu rabay, gabadhu yay didin.
Aabe. Waa kugu raacsanahay, waana kaasoo horjeedaa.
Haye.
Tusaale ahaan waxaa waaye qofka hadduu rabo nin madow, tusaale ahaan, inuu aado ma aha nin cad. Ninkii cad markuu u tagayna inay tiraahdo ma aha: "Abo, ani waxaan ka helaa nin madow, waxaan jeclaan lahaa in yar qoraxda inaan isku dhigto." Soo hadduu ka helo gabar isneelaa oo dhexdeeda aabintaas la eg tahay, muxuu u aada nin catulfashuuqda?
Aada waxaa weeye quruxdii ayaa tiro ka badatay. Gabadhaa Nimcata Fushuuqa ah waxaa laga yaabaa edabteedii inuu ka helay, wejigeedii inuu qurxoon yahay, dabeecaddeedu inuu qurxoon tahay, inay aqoonteedii fiican tahay. Wax badan macnaa qofka dhildhilan oo isku toosan waxbaa ka maqan. Qofkan sidaana waxbaa ka maqan. Marka waxay haysataa gabadhaani wax fara badan oo wiilkaana ku jeclaaday oo hal iyo laba iyo saddex ahayn. Halka cillo kaliya u arkay waxay ahayd xoogaa inay gym miisaanka dhinto oo isdhildhisho. Anigu waxaanba qabaa isaga kaliya maahana, ayadaba xataa waa u damineeyey soo jiidashada bulshada. Hadday ilmo dhashay, ilmaheed maaragtay, waa Talyaaniga waxay oran jireen gabadhaasi waa snello. Waqtigii anaku aan wiilasha ahay sneellada aadaa loo ammaani jiray. Snella.
Ani hadda rul haddaa kuu sheegay aaba, ani booskeeda haddaa ku jiri lahaa gabadhaas, ninkaas waa ka dadi lahaa, sababtoo ah waxaa aaminsanahay horta qofkii hal cashaa isla aadeen oo weli waa isbaranaysiin. Ma habboona waqtigaas la jooga, caawa cashe aadna, subaxdii inaa aniga jismigayga iyo saa u samaysanahay aa ku mashquusho. Markaa laakiin aan isii barano, aan rabno meel inaan wax isla dhigano oo sheekada micnaha sii afaar internal sii galayso.
Oo hoos loo sii
Ha, markaas xataa sister beba ii dheh oo soo bax, aan soo exercise gareyno, gym ma iska soo qorno. Laakiin aabba, adoo soo jeeda ninaa xalay baratay inuu ku yiraahdo wuu, taas waxaa waaye.
Jacaylku Qofka si fudud buu ku galaa, ama rag ha noqoto ama dumar ha noqdo. Waxaa laga yaabaa markay muddo la joogtay inuu jacaylkii ninkaani u arkay in gabadhan wax ka maqani ma aysan jirin. Muhimna maaha sanado dheer in la wada socdo. Muhimna maaha sanado dheer in la socdo. Waxaa jira Soomaalida oo ku badan dad aan maalin ka badan is aqoon ama laba ka badan is aqoon ama wax bil ka yar isyaqiin, inay intay isguursadaan, ilmo isku dhalaan, ay noqdaan kuwa ugu wanaagsan bulshada dalkeena oo mid ahayn, laba ahayn, saddex ahayn.
sax sax
Markay waktigan dheeroo la leeyahay halaysii barto, halaysi sii jiido, anigu waxaanba qabaa ninkan waaba soo koobay.
Waa soo koobay.
Waaba soo dhaweeyey. Danteedaaba ku jirta, waaba u soo dhaweeyey. Waa aniga aragtidayda. Dadka kale qofba aragtuu leeyahay. Marka aragtida in laysku diidaana ayadaa foolxumaa.
Sax sax sax
Hataa dadkana daawanaya, inta aniga adigu aan hadda ku kala duwannahay ayay ku kala duwan yihiin.
Sax sax
Kuwa anay ila safanayaan waxay leeyihiin
Jaaniskaa siiso oo ayadu u daneeyay.
Ayadu u daneeyey. Kuwana waxay yidhahdaan waa ku fududaaday, waa soo booday.
Waa soo booday.
Marka waa aragtida bini aadamka.
Ha, aabba, waqtiga hadda xaadirka la joogo, waagihii horete dadka uqdada hadda nagu jirto ma ku jiri jirin, oo ninka ama naagta waxaa lalahaa gaabey ama afqalooc ama waxaasaa magacooda lagu dari jirin, fahamtay? Hadda laakiin very sensitive aan noqonay, meaning qofka hadduuba kugu mashquulaba uu ku yaraado, "Cumarow, maxaa la madoodahay?" Dhag, fiilada waa iskaa taabanay oo waxaa leedahay waay ii dhaheebo ya. Marka dadka sidii hore ma aha, we're very sensitive.
Wallaahi anugu waxaan xusuustaa ereyga bullying la yidhaaho hadda Yurub markaa imid aan la kulmay. Soomaalida wax aan laysku samayn ma leh. Dadka waxaan annaka ku tilmaami jirna Soomaalida calaamadaha jirkiisa ka muuqda: dhaga dheere, dhaga yare, sanweyne, sanyare, madaxweyne, luga dheere, gacmo dheere, macnaha iley, lugay, all arrimahaasoo dhan. Hadda markii Yurub la yimid, waxaa la leeyahay waa bullying. Marka annaka dhaqankeenna kuma jirto arrintaas.
Waa run, waa run. Gabadhaan taladaa siinaysa waxay tahay un jaanis kala sii wiilka.
Haa, fursadda.
Hadda hadidin.
Hadyay didin.
Ha, maybe waxyaalo badan kaleetuu kugu qaatay oo maaragtay uu Uu kugu soo raadiyey.
Wax badan, wax badan. Wax badan. Wax badan.
Ha, uu kugu soo raadiyey.
Qodobkaas wuxuu rabay inay
Hore usii marto.
Hore usii marto. Marka yay didin gabadhu, dhaqankan dadka hala joojiyo.
Sax sax. Mid kalean kuu hayaa marka. Confession waaye tan.
Haye.
Gabadhaa waxay qirataa, aabow, waxay tiri duruucaan galaa, gabasaarihii Faransaawigii wixii, ma fahantay?
Waa gartay.
Dadka intaana ka gadin, anigu shaqsi ahaan waan xirtaa oo aroosahan ku tagaa, kadibna waan u dhaqaa, barfuuna ugu shubaa, waa ka gataa. Qofkaas maxaa kula talin lahayd?
Hadee qofkaas warku waa cad yahay. Horta ganacsiga dalkan ama adduunka sharca yaalla. Wixii cusubna cusay baa lagu gadaa. Wixii lasoo isticmaalana waa lasoo isticmaalaa lagu gadaa. Marka inay xirxirataa anugu kama soo horjeedo, kulli ha xirato, laakiin qaymigay dhibaysaa ila waa wax la isticmaala. Haddii qaymigu 100 pound ahaa oo ay intay dhaqday ay iyadu xaflad ku tagtay, at least waa inay ka dhintaa 30% Waa inay dhintaa.
30% camal. Ha, ha.
Dunidana waa aragtee, baabuurtaa lasoo gataa oo baabuurta magaalada laga wataa.
Ha, waa used.
Waa used. Eragale waa isticmaal, waa used, waa isticmaal.
Ha ha
Maraduna waa lamid, maro isticmaal ah. Meelahan sadaqada lagu bixiyo dharka yaalo la gadoo dhan waa dhar la isticmaalay.
Sax sax
Marka gabadhii bidiiniyan dembi ma gelin, laakiin waa inay qaymiga dhintaa.
Maba dhintaba aaba, 100%.
Ma jirto markaas, qushaashnima leedaha, waa qushaashnima markaas.
100% intee, because aabe, tusaale ahaan dharkaan hadda aa xiran tahay camal, taagaa ku dhegan, waa la fahmaa haddii la xirtay, la dhaqay, taagiyaa qoymaayo. Laakiin Faransaawi iyo dirac iyo taag laguma qoro. Waa maro fabric oo lasoo gooyey, soo ma la garan karo dhadhalaalkaas in la xirtay in kale, soo way ku dabaashaashaa.
Maya, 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 taasi waxaa weeye qushaashnimo. Islaamku ma ogola shay aa xiratay Inaad qaymihii ka bixido isagoo cusub. Maya, maya, taas ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirto, shay jirta maaha.
Waa inay joojisaa.
Waa inay joojisaa ama dadka u sheegtaa oo tiraa waa isticmaalay. Dhan kale haddaa intay oo tiraahdo waa isticmaalay, ay sheegto, qofka ku gato, waxba gaari maayaan.
Sax, I like that.
Ha, ma gaarayaan.
Maxaa discount ku samayn kartaa?
Ama discount ay samayn kartaa oo waxay odhan kartaa discount, ama waxay leedahay maradan waa xirtay, barafuunaan ku buufiyey, waa sameeyey, weli qiimaheedii ay u joogtaa. Haddaa ku gadanaysid istikhyaarka, adaa u madax banaan.
Adaa u madax banaan.
Ha, waa kaa labadaas mid inay qaadato, labada dariiq mid inay qaadato waay.
Marka aakhiradaada abbaay ka fikir, waxaa sameynaysid dembi waaye. Aaba wuxuu ku yiri waxaa wadid jooji.
Meesha ku dhalatay ma laguu sheegay?
May.
Dadkan aan u sheegno.
Haye.
Bismillah Raxmaan raxiim.
Sheeg, sheeg, sheeg.
Waxaad ku dhalatay isbitaal la yidhaahdo SOS oo dad shisheeyahay gacanta ku haya maamulkiisa oo Xamar ku yaala. Subaxii markaa dhalatay aad baan u boodbooday. Marka gabdhaha iyo wiilashu ay dhashaanna waxaa laga bixiyaa waxaa la yidhaha waqlal. Wiilka waxaa la yidhaahdaa waxaa fiican in laba neef laga bixiyo, gabadhana hal neef. Adigu laba lagaa bixiyey. Inaa lillahi wa
Codkarnimada meeshaa ka keena waa aaba. Aniga waa u sheegaa dadka, waxaa dhahaa ama maan.
Maan badi, laakiin waa aabahaya kuu roonaaday.
No, ama maan aniga maxaa muxuu dhahaa laba lii qala aniga darajada waa.
Waxaan dhahaynaa aabbaa kuu roonaaday oo gabadhiisa qaybo sare geeyey. Marka aabbayaalka hadda jooga waxaa leeyahay oo kuwa imaan doona iyo kuwa hadda gabdha haystaba, waxaan ku dhahaya gabadha iyo wiilka adduunyadan guudkeeda isku si ha loo qaymeeyo. Taasaa anugu ku dardaarmaya.
Waana fiican waa.
Waanada aan Soomaalida ku dardaarmaya, gabdhihiina iyo wiilashiina u cadaalad fara, sida aa wiilka wax u barteen u bara, sida aa wiilka wax u siideen u siiya, sida wiilka ha xataa hadda marka aroosaysid yaa wiilka lacagaa siinaa moogta hadduu aroosaya Maxamed. Inta aan siiyo kale aan ku siina adoo waliba lacag haysta. Waa ku sheegaa because waxaan diidayaa inaan wiilka lacag siiyo.
Anina aada isiiya.
Oo la yidhahda gabadhii waa la aroosaa, lacag ma la siin. Inta aan asaga siiyo soo ogo, waxaa tira aaba muxuu ku siiyey?
Aba macaan waa ka baxsatay. Aabahey taladii iyo waanadii buwuuni siiyey. Commentka kusoo qora adinkiina fikradiina, like-tii, commentka iyo subscribe-ka badiya. Haddaa badisaan dee Cumar Slaweyn waa lasoo wadaa. Ya, aaba hadduu videoga kala kaco waa kusoo jiidaa.
Aa jirto.
Why not?
Aa jirto.
Why not?
Ma jirto. Ana waxaa u sameeyey waxaasoo dhan lacag uma iyo mataqaan inaan ra'yigayga waxa aaminsanahay oo i weydiida aan ka jawaabo.
Why not? Maya dee, waa lagasoo like-ta badiya. Aaba macaan, macsalaama dhe dadka.
Maca salaama akhyaare, maca salaama.
Bye.